Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa maraq oo dooro ka suubsan. Doorada biyaa kusoo karsanay, waatana biyaa kusoo karinay, waa soo diyaarinay. Marka biyaha markaa ku karinay kadib aan rabnaa inaan dubno, hadduu Ilaa yiraaho. Yacni xawaashkiisa iyo alaabtiisa loo dhiibaa iyo maajimaajigiisa waa la dudubaa. Maxaa kusoo haray? Khudaartana kusoo hartay. Kani waa baradho iyo karootadaas iyo digirtaas, basal, broccoli, barbaroonigaas labada nooc eh. Maraqa doorada iskama daadinin, dheecaan yaraa ka reebanay. Markaa khudaarta aan dudubno, weelasheedan kusoo celinaynaa. Dooradana waan dudubaynaa, waa kaba baxsanaynaa. Markaas hal mar dooradii iyo khudaartii taawlada ku celinaynaa. Maraqii aan miirno diyaar noo eh, hadduu Ilaa yiraaho, aan ku shubaynaa. Maraq aad u macaan oo dooro ahoo khatar ah inuu meesha nooga soo baxaa rabnaa. Alaabta inta ku diyaarsan waxaa waaye paprika powder, kamoon iyo xawaaji, toon iyo heel. Heelka ma aha xawaajiga iyo toonta iyo heelka kan waaye. Yacni caalamka inta xawaaji taal haddaa isku dardartid oo xawaajigan iyo toontan iyo heelkan isku dartid oo isku barbar dhigtid, kana ka caraf badan. Asxaabta waxaan ka codsanayaa inay baroobeeyaan. Yaa leenkaas baroobeeya insha Allah. Xawaajigaas oo tumeysaa, heelka waa finjileysaa, qoloftiisa ha ku darsanin. Iyo sheeg heelka finjil, miraha dhexda ku jiro iyo xawaajiga kulul isku garaac, budo ka dhig, waxa uga tagin oo afka dadka u galgalaayo. Markay budo isku noqdaan xawaajiga iyo heelka mirihiisa, waxba oo wax kuuskuus aan ku jirin, markaasaa toonta u dhiibaysaa, waa garaacaysaa, waa tumaysaa, si fiican isugu garaacaysaa. Carafaan caadi ahaynaan ku dhahay gurigaada kasoo baxaysa iyo cuntadaadan ku dhahay, ma fahanti? Marka hamoogaane asxaabta, ee baroobaha lagu suubiyo, barooba markaa ku suubisiin insha Allah commenta laga soo bixiyo. Qofkii oo ka helay caraftiisaas waxaa ka rabaa insha Allah inuu commenta kasoo bixiyo. Amar ma aha, laakiin waa codsi. Yacni caraf oo caadi ahayn waa ani aad aan u jeclahay runtii. Ee qof kasta oo yacni markaa cuntadeeda oo karinayo oo meesha fadhiyana oo dhahay maxaa ku daroosaa ay ku dhahayaan, ma fahanta adi? Marka waa kaas kheyra idin rajeynaa. Hadda sheekada waxaa waaye birtaawadan ku dhaqaaqaynaa. Birtaawada intaan ku dhaqaaqin ka hor waxaan xawaaji marinaynaa, isheeg doorada aan xawaaji marinaynaa. Intaa marka khudaartan aan ka dudubeyno ee doorada ee dhanaanka jirka ha kasii gala insha Allah. Saxankan waxaan ku shubanaynaa xawaaji iyo kaamoonkii, paprika powder, kulligooda ku shubaynaa. Marka wax yaroo biyo u dhiibeynaa. Kow isku qas, alaabta isku qas, asoo qaleel ah isku shushubina, gadaal biyaha uu geynin. Laakiin kow waxaa suubisaa maraq digaagi. Maraq digaagi intaasoo ku darsanaa qiyaastii, ujeedaa dhanaan dhanaan inoo noqdaa la rabaa. Khal qasoo iyo waxaas ma u baahnid, dhanaga adoo kugu xiran yahay inaa khal ku qaqastid oo laabjeex isku ridid, ma aragtay, uma baahnid. Qalabkan haddaa saan isugu qastid, cunto caraf badan oo macaan badana kaaga soo bixaysa insha Allah, tacam leh. Anaa kuu baroobeeye ya. Marka qalabkan waa laisku qasaa hadduu Ilaah yiraaho. Maraq digaaga intoo ku jiraa, maraq digaaga doorada korkeeda la mariyaa maya. Maraq digaaga waxaa ku qasaysaa ii sheeg xawaashki iyo ku dhex qasaysaa, ha isku dhiidhiimin. Maraq digaagina ha qasmo, ha dhiidhiimo, ha isku dhiidhiimo, ha isku dhalaalo. Asigoo dhiidhiimay oo carafta iyo xawaajiga isku dhalaalay, markaas kadibaa ii sheeg doorada soo qaadaysaa, gelgelinaysaa, waa dhexgelinaysaa. Altaruus doorada hore ee dhanaan dhanaanka noqonaysaa, makaaga baahnaba inaad dhigtid oo saacada ay kaa cunto.
Qalka waxaa laga yaabaa haddaa dhanaanka jecesha, dhanaan haddaa jecesha, qalabkaanaba kugu filan. Waa dhanaan caafimaad qabo. Haddaa cunto kadib laabjeex ma dareemeysid, laakiin haddaa aqal ku dartid waxay u badan tahay ee koo markaa cunaysa inaa ho uma macaansata, dhanaan waa walaa dhanaan dhanaan waa dhahayd, hadhow markaa raashinka bagtid daac qurun inaa kugu dhacdo, ma fahanti? Waayo dhanaanka saa'idka ah ee isheeg laabjeex wala daac qurunka lagu sheegaa laabjeex waaye, ma fahanti? Dhanaankii xabadka ku huraa aa ku jiraysaa beri oo dhan. Laakiin haddaa qalabkan saan yeeshid, isheeg dhanaankaas oo gaaska iyo wax kugu kicinaayo waa ka badbaadaysaa. Wax dhanaan dhanaan aad rabtid oo fiicanna waa cunaysaa insha Allah. Qalka qofkii jecel hawaanba ha suubsani ma dhahayo, may ma khasbaayay, qofkii jecel wuu ku suubsan karaa, laakiin qalabkan anaa kuu huba isheeg inaa qalab waxba ka tuugeyna insha Allah. Si fiican iskugu dhiidhiimi, si fiican u qas doorada sida koolada camal horey ugu dhigay dhanaankeeda ku dhahay. Markaasaan iskugu qastid alaabtan carafta macal dhanaan dhanaanka jirka ka galaa doorada. Doorada biyaa kusoo kariyey, fahanteen? Biyaa kusoo kariyey doorada, waa soo bisleeyey. Doorada biyo ku kari koo insha Allah. Kan ujeedaaba inaan lagu abkaareynin ku dhahay yaa. Dhanaan dhanaankiisa soo saan ahaaba inaa iska cuni heesaa yaa, iska qabsataa isdhuhaya, iska qabsataa marka. Ujeedaa saas u habeyneysaa qalabkan igu dilaa la dhahaa, mafahanti? Gacanta iga gaaray. Heelkan iyo xawaajigan alaabtan hadaa ku dartid doorada shiir ay ayada leedahay jirto, shiirkaasoo dhan booska ka baxa, dhanaan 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 iyo caraf kaliixuu noqonaa si dhan. Wax shiirka doorada ahna ma dareemeysid. Way macaanta doorada, laakiin shiir oo ayada u dhalatay leedahay oo inaa laga baabi'iyo ku fiican. Ya waa ujeedaa xabadda sida lasoo khaskhasay. Ya igu dilaa la dhahaa alaabtan. Koo hor biyo kusoo kariya, biyo karis wax le nalistus u baahan ma aha. Biyaa koo ku karine, markaas kadib aa dhanaan dhanaankan ku khaskhasaysaa. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil.
Yani qudaartan badan waxaa mar walba cunto ugu darsanaynaa inaan fitamiin ka helno oo dhiig la-aan iyo tabardaro ayna qabanin. Saas u baahan nahay. Oo isha kaniini fitamiin soo cacab iyo ani kaniini waa iska wahsadaaba kaniiniga. Anoo inuu ii fiican yahay ujeeda maba cabaayino. Marka heesha adi iga dhaaf yaa qadhuwa cabaayaan dhahaa. Laakiin alaabtan qadadaaba ku darsatay no fitamiinka ama quraacdi. Ma fahanti? Ma u baahanta marka inaa oo sheek oo kaniini fitamiin cabtid. Fitamiinkaada saasaa ku qabtaa, waa quraacdaada kuma fitamiinkaada. Igu dil alla alaabtan igu dil. Haddaa rabtid qalabkan soo saan iska ahaan ku dhahay. Yaa. Hadda booskiisan kusoo wada celinaa. Asxaabta si fiican jirka ugu galo. Dhadhanaankaa la dhahaa alaabtan isku dhuuqa. Naftay uroon yihiin. Nafta uroon hore ma maqash. Waa tanaa nafta uroon. Cunto qurux badan. Macaan badan oo caraf badan. Caadi ma aha. Caadi ma aha. Alaabtan waa ujeedaa umaleynaa dooradiyo lagu sharxay. Gacmaha isku raacsiinay. Hadda qudaartan dubaynaa. Qudaarta dubitaankeeda ku dhaqaaqaynaa. Markaas gadaal la isugu daraa qalabkan. Ya. Gacanta xoogaa quraacda inaan dhahay xawaash xawaashka iyo gaari iska tirtirooya. Marka hadda waxaan bilaabeynaa dalacaadi. Hanoo sii isha dhanaan hanoo sii noqoto dhanaanka jirka ha kasii galo. Dhinacaana dhiganaynaa. Intaa qudaarta oo ka dubayna ay isku sii dhanaan isku sii noqonaysaa insha Allah. Oo dhanaanka jirka ka galaa. Dhanaan xadkiisa dhaafsan sembir ma fiicna, caafimaadku ma fiicna. Laakiin shay walba wuxuu ku fiican yahay inuu xad leeyahay. Ya. Asxaabta. Ayuu wani salaam way ma fahanteen? Ya, afkuula ka siinno nigu salaam way oo Chinese ah. Marka hadda dubowda khudaartan ku dhaqaaqaynaa. Aragtiina umaleynaa. Yariis saliid ah. Sal kale waa saliidda oo yar oo aan badnayn. Dabka u shidanaynaa.
Si fiican uga faa'iidaysta insha Allah. Maraq khatar aan kasoo saaranayna, qudaartiisa iyo maasha Allah dhanaan dhanaankiisa iyo dooradiisa iswato ya adaa yaabi doonaa ku dhahay. Barnaamijka fadlan ee share gareynta ha ilmaamina, asxaabtiin u share gareeya, ha ka faa'iidaystaano. Suulka inaad saartiin ha iloobina, waayo wayna dhiirigelinaysaa, dhiirigelina ka helaynaa inaan waxyaabaha wixii kasii fiican inaan keeno kale ya. Waynagu dhiirigelinaysaa. Yaji. Xiris maraq digaag ah waaye, ayadoo kulul bila daarta caadi uma marso, laakiin ana saanaa yeelanaa ayadoo baradhada kuleel ee xawaajiga maraq digaag iyo ayada dhab is dhahaan, isku dhigaan, isku fuduudanayaan ku dhahay. Daarta laakiin kooda horumarsaa daarta. Kusoo degsanaynaa.
Ujeedaa baradhadii lasoo dubay waaye. Ya kaamirada xoogaa inay caweerkaa noqoto umaleysaa, kuleelka waxaa kusoo baxay, ii sheeg, kuleelka baradhada kusoo baxday. Hadda si fiican oo arkeysin tooq. Waa tirtira kaamirada horteeda, waayo huurka oo baradhada ku baxay. Wax aad u yar waaye. Isdhex qaadayso. Alaabtan qofkaa ka cunaa la dhahaa, qofkaa ka cunayse la dhahaa. Marka waa ujeedaa ku dhahay. Caadi maaha, caadi maaha. Caadi maaha, waa ujeediin dhaldhalaalka ka baxaayo, freshka oo yahay, habka qaabkii quruxda badan loo dubay, dhanaankiisoo wataa, caraftiisa kaagama baahna inaa carfisid. Mar haddaa saan u dubtid wuu carfaa, asaa carfaayo. Asxaabta saas oo la socoto. Karootada dabka u dheereynaa. Waa ujeedaa maleha, si fiican iskaga arag.
Dabka aad haskaga dheereynin, cayoo asoo iyadoo ceerina kaa gubanaysa hadaa dabka u dheereysid. Dabka u gaabso, normaal ka dhiga dabka insha Allah. Karootada fitamiin waaye, indhahana way u fiican tahay. Marka asxaabtaas ku ogaadaan insha Allah. Jalaata cunaya asxaabta. Faalmahaas maxay soo duwaysaas dhihina. Jalaata cunaya jikada kuleelkeeda. Kanaalka la saaxiib, subscribe dheh, saaxiibkiisa rasmiga ee noqo, taageer kanaalka, waxyaabo badana ka faa'iideysa insha Allah. Qayb kaloo qurxinta ahaa noogu xigto oo u balansaneen oo vitamin C serumka oo wejiga lagu qurxinayay. Ya maasha Allah, kaa dhigaya, ku cadeynaya wejiga, fitamiinkiisa u baahnaa siinayay. Ya maqaarka daalka iyo kadkaduudka iyo kaa saaraya wejiga, naacim kaa dhigaya wejigaada, qurux oona cad kaa dhigaya insha Allah. U balansannahay marka insha Allah taasna waa soo gelinaa maanta, maanta soo gelinaa. Dhowr jeer waa soo gelinaa idin dhahay, waqtiga u waayay. Marka insha Allah maanta waa ku dadaala asxaabta inaa oo balanta oofiyo insha Allah. Khalaas. Saliidan waa iska bedelaa. Ee khudaarta kaleenta kalarkeeda iiga dheelay. Markaas qalabkan waa lasoo duway. Kaamirada idin toosiyoyaa saa si fiican u aragtiin insha Allah. Saliid waxaas yar waaye, laakiin mid cib laga siinayo ma aha. Basashaa dubaneynaa hadda. Wixii khudaar ee jamta ka heliya ku dhahay, yaa suuqa khudaar laga cuna hala waaya ku dhahay, Faadma aruursta hala dhaho. Fahanteen? Maasha Allah aan ku dhahay, khudaarta way fiicanta, energy ka helaya, fitamiin, maqaarka xataa waa nuuraa. Xataa khudaar badan hadaa cunaysa, midida ku sarto oo kaleenta, dhaawac midida oo ku sartay oo kaleenta, cayuu kaa baaba'a.
Qofkii khudaarta cunugeeda iyo fitamiin cunuga ku yaryahay ee dhaawac midada sarta beri oo dhan waa iskaga aalay, ma fahanti? Waayo maqaarkii ee waxa ma laha, fitamiin ma laha. Marka ciyo maqaar cusubaa soo baxaayo, qaybta midida sare way qarsoomaysaa dadka khudaarta u isticmaashid, insha Allah. Wallaahi iga dhacday. Waa ujeediin qalabkii. Kabsada waa noo bislaatay, basasheeni. Digirtaana ku xijinaynaa. Digirtan maasha Allah aad ay caafimaadka ugu fiican tahay, fitamiin ay leedahay. Ee hilibka wixii laga helaa digirtan laga helaa. Xitaa khudaartan leh haddaad dubatid oo digirtan ku darsatid, adoo khudaar caadi iyo hilib cuntay u dhigantaa, insha Allah. Hamoogaan insha Allah inaad isugu roonaatid. Ilmaha yaryar xataa way u fiican tahay digirtan. Ya xabad hal lug doora lagu korshiidaa, ya ayada iyo baradho iyo gobol karoote ah iskugu kari, biyo ugu kari, saliid ha ka badan, wax yar saliid dhibac ugu siiyo iyo wax yar maraq naaji ah ushiidaa ku dhahay ilmaha yaryarka ah oo 4ta bilood iyo waxaas jiraan, 5ta bil, 6 bil. Maasha Allah, cunug waxaa uu koraa.
Insha Allah. Hadda doorada iyo broccoliga bisaa noo dhiman. Doorada la dudubaa, alaabta la isku daraa. Waxaa cunooga lebaana waa la cunaa kadib. Ya naftaa laga suraa. Qaadada iska raacsiinayay. Wow, caadi maaha, caadi maaha. Qalabkan isku ugu waan ku dhahay. Yaa naftaa ka nax, ilmahaada naftooda ka nax. Yaa qalabka adoo ujeedid bariis iyo hilib kaligiis ha cunin, insha Allah. Waa broccoliga. Saliid oo dhiibaa soo baxnay. Saas u gedgedi broccoliga. Khalaas, doorada dubayna marka.
Ujeediin, waa khudaartii lasoo dudubay oo lasoo habeeyey. Ya, caadi maaha, caadi maaha. Baradhadiisii wato. Wow wow, qalabkan dhan haddaa hal mar inta u fariisatid ku dhahaa nabta ka surtid, qofkan waxaan ku dhahaa ukunta shaarkeeda miyaa lagu dhahaa, ma fahanti? Marka hamoogeenna oo isheega oo khudaarta isugu roonaatid. Saliidda malaayga, malaayga la dhahoyaa, saliidda doorada dabka noo saarooya, waanu kuleynaa. Inta saliidda nagu kulaanayso ee khudaartan quruxdeeda iskaga raaxeyso ya. Caaga saliidda i furmooninba yaa. Dhuuntay cuncunaysa asxaabta. Waa ujeediin saliidii dabkay fuushaa. Xaafadda hirgabaa ka jiro ya, barafaa noo do-ooy. Marka qabow qabow hadaa la gaaro, waxaa waaye hergabkiyaa sheeg sheekadiis bilaabaayo. Hergabka dab ku haayo ee dhuunta cuncunayso, waxaa suubisaa gabal liin dhanaan ah iyo biyo isku dar iyo cusbo, miiro isku lab ee cab. Aan hadda saas yeelooyaa, waa qasanoyaa dhuunta. Insha Allah biidni Illaahi tacaala kasirka bacdee ku dhahaa cunka way dhaafaysaa. Liinta tan jaalaha ma fiicnaya, cabowga tan cagaarka ku fiican oo freshka ma aragti. Liinta cagaarka ah gobolka gooso, cusbo yariisan badnayn ku darso iyo biyo ya. Gobolka liin dhanaanka eh hal koob oo biyo ah ka dhigo iyo cusbada cab, dhuunta dhan way raacsiismay. Aad wayna kulaanaysaa.
Saliidda ishag ayadoo qabow doorada ha iskaga riridin, ee doorada qashay kaa noqonaya. Saliidda xoogaa kuleel kuleel saa-idoo haw dhehaysana ha ka dhigin, laakiin kuleel fiican oo markaa ku ridid oo doorada soo kaduudanaysa, ma aragti, aa ku ridaysaa insha Allah, aa ka dhigaysaa. Marka saas ula soco asxaabta insha Allah. Gobolka sariiska ku baroobeynaa. Bismillah. Xabadda koo ku ridayano meesha ka gaagaadooya, mafahanta? Inta bislahaas ma sugi kara xabaddan, yacni iyada dabka hormariye. Dhanaanka maba dayi karin, dhib ay u tahay gobolkaas isku cunaa asxaabta. Ya baahi ma ahaysa, laakiin dhanaan ima dayi karin, mafahanteen? Markaan isku cunaa gobolkaas ya.
Gaduudto. Saxanka ku yar adkeysanaa. Waan kusoo degsanaynaa. Waa noo bislaatay. Cuna ku dhaweysaa mujeedado inaa cuntid bisay sugaysaa. Halkan igu dilaa la dhahaa yaa naftay u roon yihiin. Marka asxaabta yaa la moogaani inaa saan yeeshiin doorada.
Saan uga duudisiin. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Aan daminaynaa. Laastaa la joogaa, laasta qaybta ugu dambeysa waaye. Saliidaan iska gedinaynaa ya, waa isku dardaraynaa. Hadda saxanka kusoo shubanaynaa, waa soo gurinaynaa. Waa kaasaa doorada waxay ku dhahoosaa bis inaa daliigtid lee rabaa, bis i cuntid bis. Iyadaaba kaa codsi hoose inaa cuntid, iyada iyo lafta si isku deedeeyin waa ujeedaa. Ya, i cunaa la dhahaa alaabtan, i cun makasee. Ya, wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Hadda wax kale lagu siinay ayadaaba kugu filanba. Taawladan raacsiinaa, waa isku dardarsanaynaa, saxanka kusoo shubanaynaa. Inaa iska raacsiiya jeclaa taawlada si cunada kalarkeeda iskugu darsoon. Haddaa wixii kuwad kuwad lee dhahay, cunto qurux badan meesha ma soo bixayso. Cuntada quruxdeeda inaa la ilaaliya fiican. Cunto oo macaan, laakiin markaa arkaysa tanqash waa isdhehaysid oo kale, adoo oo shashakiyeysa afka gashanaysaa, mafahanta adi? Laakiin cuntada hadday carfayso inay qurux badan tahay, adoo oo wanaag ka filanaysa aa ii sheeg aa cunaysaa. Marka hadda waxaa suubinaynaa qalabkaana ii sheeg dabkaa ku celinaynaa. Kan sharaxaadan ka dhiganaa. Waa baradhadii. Wax karis la dhaha ma jiro, wax yaris dabka lagu kuleynaa bis, waa la isku kuleynaa leh. Ujeediina umaleynaa digirti igu dilaa la dhahaa alaabtaa. Kharashaa kugu soconaa markaa cunaysid, mafahant? Kharash. Wow, caadi maaha. Waxaana qudaar haddaa cuntid, quruxdaada korkaada, maqaarkaada iyo gudahaada ada dhan quruxaa wada noqonaysaa. Waayo wixii fitamiin ahaa dhanaa isku hubsatay. Marka bal dooradaas oo intaasoo qudaar ee loo dhiibay, adaa su-aashaas ku weydiina inuu qash yahay iyo inuu fiican yahay. Ujeedaan dooradan dhex jijiifineynaa. Waxawaaye kaamirada haddaa idin soo yareeyo oo anoo gogoonayo iyo hal mar xawaajiga marinayo, anoo dabka saaray qalaf, anoo saxan kusoo shubo soo bedelay oo soo gediyay. Haddaa halahaas bis idin tuso, kaamiradii way ku yar tahay, laakiin waxba ma arkin adi. Waxay u dhigan tahay inaad waxba arkin. Hadhow cashirka ma keeni kartid wixii haddaad suub isdhehda sii la rabo ma u keeni kartid. Hadhow sheekadaada waxay kusoo dhamaanaysaa ankaas ma suubi kari. Laakiin hadda cashirkii bilaaw ilaa dhammaad haddaa ii sheeg adoo ujeedid wixii la suubiyey, Kaanama adoo arkay sidoo kaleenta wixii dhan u suubsan kartaa. Barabbi waxaan suubiyaa suubi kartaa. Marka sidaasaa cashirku dheeryahay, asxaabta, hala sabra insha Allah. Like dhaha, suulka saara, share dhaha, share gareeya, yaa subscribe dhaha, barnaamijka la saaxiiba. Wax yar oo maraqa doorada ahaa u dhiibaa. Dheecaanaa rabaa inuu ii noqdo oo aada u badneen insha Allah. Ya. Qudaarta waa maskooto. Ya. Ujeedin qalabkiisa isku noqday, caadi ma aha, caadi ma aha. Khalaas, waa soo dejinaa alaabtan. Waa saxankeeni aan cuntada ku cuni lahay maanta. Hargab ahaayo, asxaabta, la socdo. Hadda ixdan iga badiyey ya oo codkeyga nin camal niigu noqda, iska safrayaa. Bismillaah. Ya, igu dilaa la dhahaa alaabtan. Maxaa sugay? Waa igu dil, fahanteen? Qalabka kanaalkan kuu soo saarayo waxaa laga yaabaa isheeg yaa hoteelada qaarkood xataa aad ka heleynin, waayo cunto uu kasoo taxdiriyo kanaalkan kuusoo saaraa oo si fiican uga soo fikiray. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Xoogaa yaroo dheecaankii aadin ku bilbilaa se ugu qabqabsatiin dheecaanka. Wow, caadi maaha, caadi maaha alaabtan. Isku baaniyaa la dhahaa magaceeda, isku baani makasay? Anaa ku baraa isku baani, ma fahanti?
Isku baaniyaa la dhahaa qalabkan, waa inaa isku baanisaa ya. Ha murgoonin ya. Waa maraq iyo dooro aan marnaba caadi ahayn. Ma arkaysaa dooradii igu diraa la dhahaa alaabtan. Canjeero ku cun haddaa rabtid yaa, aday ku jirtaan ku dhawaxa ku cunaysid. Rooti ku cun haddaa rabtid, fahanti? Wow, yaa i wacay? War cidna kuuma wacanin yaa. Qofka inta yaa wuxuu u maleeyaa saxankan inaa isla wacay, ma fahanti? Qof ma kuu wacanina ka dhacuus yaa. Waa ii dhehda yar oo Faadmahaas, fahanteen? Wow, caadi ma aha. Waa laga tumay saxanka. Iskeersa ha umaleynin ya. Wow, wow, caadi ma aha asxaabta, waa ujeediin ya. Gabadhkaas liin dhanaanta adaa kugu talagalay inaa khudaartan iyo dooradan ma aragta oo ku kabaan saartid. Waa ujeedaa qalabka kasoo baxay meesha waa fitamiin kum fitamiin, yacni waa fitamiin fitamiin dhaafe ama fitamiin fitamiin lagu daray sida u taqaanid. Waa walaashiin Faadmahaas oo mar walba waxyaabo casri ah, cunto karin casri ah, weji qurxin casri ah, saliid soo saarid casri ah, maasha Allah, kareem sameys casri ah oo aan caadi ahayn oo mar walba idin soo diyaarinayso oo idin jecel yaa. Asxaabta kanaalka jeclaada, walaashiin Faadmahaas jeclaada. Wow, kaamira inaan ka leexjiyo ama rabo, waayo quruxdeeda meel isla geela ahay ma iskaga kor dhacaa yaa. Hadday tahay gobolkuu ka dhadhamiy maahine, hortiina ku kaban saar lahaa, ma fahanteen? Waa ujeedaa saxanka dhan walbaa lagaa tusaa saxanka. Wow, caadi maaha, caadi ma aha ya, caadi ma aha qalabkan. Igu dilaa la dhahaa, igu dil makasay. Wow ya, wow, kana korso waxa hayso ya. Waa ujeedaa boqortooyooyinka, yacni maku dhahay madaxweyne xataa maku dhahay, boqortooyooyinka caalamka ma aragtay qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa qalabkan inay karinin. Kanaalkan waa kanaal qiimo leh oo cunto karinta oo adduunka ugu sareysa ku baraayo. Waa farsamo yaqaankii cuntada ya, waa farsamo yaqaantii sheeg, farsamo yaqaankii sharaxaadda ya, waa farsamo yaqaankii fitamiinka cuntada, fitamiinka si lasugu dardaraayo. Waa ujeedaa, waxaana dhan waa wada fitamiin ya. Kaamirada maba ka dhaafi kariba ani, waxaa ka cabsaa inay dhibsatiin aan ka cabsaa maahine ya. Biri oo dhan ilaa kasuuxa oo tabartayga dhamaata kaamirada ku wadi lahaa, ma fahanta adi? Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dheheyso please, please kanaalka like dheh, share dheh, subscribe dheh, kanaalka la saaxiib, taageer, suulka saar. Af Soomaali iyo kulli waa la isku jijibiye. Maxaan ii sheegaa kaleente? Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo ayadana idinka codsanaysa inaad jeclaatiin insha Allah. Fi amaan Allah.